Caaqil Cali Xaaji Cige Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey nabadeynta iyo heshiiska ay wada gaadheen labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu dhowaan ku dhex martay deegaanka Cali Saahid. Waxaanu ku bogaadiyey sida gobonnimada leh ay u gaadheen heshiiskaasi. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi caaqilku:
Waxaan jeclaystay maanta inaan hal iyo laba ka idhaaho deegaankan ka soo jeeday Cali Saahid, kanamida deegaanka Cali Saahid, gaar ahaan beesha Cabdulla Arab. Waxaan soo dhoweynayaa oo si mug iyo miisaanle aan u soo dhoweynayaa beelaha deegaanka Cali Saahid ayaan wada degno, ayaan walaalaha nahay, Ciise Muse iyo Habar Yoonis, oo waxa weeye shaqaaqadii ka dhacday ku soo dhameeyey guul iyo gobonnimo iyo nabadgelyo iyo heshiis. Aad iyo aad baan leeyahay waad ugu mahadsan tihiin. Waxaan dhammaantood waxaan u mahad celinayaa salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada, haldoorka ee labada beelood ee suuro geliyey in ay cagaha u taagaan nabadda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, waa idinku taageersannahay, waa idinku garab taagannahay. Dhammaanteen waxaynoo dana nabadgelyadeenna. Waxaanaan leeyahay go'aankaa salaadiintu wakhtiga badan soo siisay in la dhaqangeliyo oo haddii allaba kuu roon yahay la adkeeyo. Waxaan leeyahay deegaanka Cali Saahidna gobi waa tii samirtay, aan ku fara adaygno nabadgelyada Cali Saahid ee labada beelood. Walaalayaal, waa ku faraxsannay, waa idinku dawacaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Beel ahaanna xabadun baan dee nagu dhicine, dee dadkii la iskala dulbooday oo saameyn fara badan ayay nagu lahayd. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday beeshan Cabdalla Arab een ka soo jeeda ay tahay, hadday tahay beelweynta Habar Jeclo. Waxaa kale aan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii gobolka oo u horreeyay guddoomiyaha gobolka iyo guddida nabadgelyada, sida fiican ee ay uga qayb qaateen inay nabadgelyada u sugaan, ay hadhiyo habeen uga shaqaynayeen. Waxaa kale aan u mahadgelinayaa ciidanka oo jooga oo runtii nabadgelyada sugay intii shaqaaqada ku jirtay, sameeyeyna ammaanka kadib, sameeyeyna wacyigelin ay masaajidka rag culimaa oo bilays waaye wacyigelin fara badan ay bulshada deegaanka u sameeyeen.
Dhinaca kalena Caaqil Cali Xaaji Cige Xasan ayaa xukuumadda ugu baaqay in deegaanka Cali Saahid laga sameeyo rug boolis oo la hirgeliyo.
Maadaama deegaankii aan ka soo jeedo xogogaalna aanu ahay, nabadgelyadiisuna ay dan noo wada tahay, waxaan ka codsanayaa heer gobol iyo taliyaha booliska janno gale meeshaa in saldhig rug yar laga sameeyo oo bilays oo ammaanka ilaalisa oo sugta oo go'aamada tacabka badan soo galay ee labada beelood ay soo dhammaystireen si ay ugu hirgasho. Waxaanu ka codsanaynaa in rug bilays laga sameeyo si au ammaanka iyo nabaduba ay u taaba gasho, u shaqeeyo. Talada magaaladan aan wax ku leenahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baanu ka codsanaynaa in meeshaa saldhig rug bilaysna laga sameeyo oo ciidankeeda iyo waxeedaba dhisan si ay uga shaqeeyaan taabagelinta nabadda.
Ugu dambayntii Caaqil Cali ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaa kaleaan u ducaynayaa colaadda ka taagan Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa Cali Saahidba dhibaatadii soo noqnoqotay loo soo dhammaystiray, idinkuna inaad ku dayataan oo arrinkaa aad inaga soo afxidhaan, gaar ahaan guud ahaanba nabadgelyada adiyaa horumar lagu gaadhaa, dagaal waxba ma soo kordhiyo.